Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kastaad joogtaan xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawana waxaa kamid ah: qaar kamid a mas-uuliyiinta iyo injineerada gacanta ku haya wadada Caydhiidhe ayaa sheegay in dhismaha jidkani si habsamile u socdo, muddo gaabana lagu soo gabagabayn doono. Heshiis saddex geesood ah oo ay wada saxeexdeen Itoobiya, Shiinaha iyo hay-adda horumarinta reer miyiga ee UNIDO ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka qabsoomay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanba kusoo dhawaada. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Haatana warkiio fidsan iyo waryeysayna. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo injineerada gacanta ku haya wadada Caydhidhi ayaa sheegay in dhismaha jidkani si habsamile u socdo, muddo gaabanna lagu soo gabagabayn doono. Faahfaahin warbixintaas ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariye Xalane.
Wadada isku xidha magaalada Beriweyn oo xaruna ah degmada Dhuunyar iyo sida oo kale qabalaha Caydhiidhi ayaa haatani meel wanaagsan maraysa. Wadadani ayaa dharar ahaan dhan 60 kilomitir, iyadoo ay goobo buuraley ay sii dhex marayso, balse shaqada laga wada ayaa laga dareemayaa saasaanta inay gabagaba ku dhowdahay. Qaar ka mid a injineerada iyo howlwadeennada gacanta ku haya wadadani ayaa ka warbixinaya waqti xaadirkani sida habsamida leh ay shaqadu u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha aniga Muumin Mustafa Raac la yidhaha. Hadda halkaan joogno waa buurtii Aloli ee laba maraanka ahayd. Marka lugta iyo dadku, lugta dadka ma marayn. Alxamdulilah, maantana waa taa, lugta way socotaa. Halkan waxaan joognaa waa Alalu. Marka mashruucu waxa uu ka soo bilaabmay Casbuli, wuxuuna ku dhammaaday Beriweyn. Kadib waxaan qaadanay waddadan oo kale. Waddadan waxay ahayd laba maraan, lugta dadkii ma marayn. Hadda waxaan ku jirnaa waa iminka sanad ayay noqon, bishii Rabadaan baan bilownay, 11 bilood baan joognaa. Marka Casbuli iyo Beriweyn waxaan ku dhammaynay 9 bilood.
Maadaama hadda ka hor dadka deegaanka ku dhaqan ayna arag waddo marta, bal aragtidooda iyo ka qaybgalkooda dhinaca horumarku waa
Dadku horumar iyo waddamo haynin, wayna ku faraxsan yihiin. Wax dhibaato ay leeyihiin ma jirto, wayna soo dhoweynayaan, hoo iyo hiiba waynala gabra joogaan, wayna ku mahadiyaan. Iminka waxaa meesha marayo xoolihii, dameerihii, wax walba waddada ayay marayaan, waana Ilaahay maadii. Inta aanna ku bilownayna dadkiisi wuxuu dareemay horumar iyo naxariis.
Wax caqabada ah ama saamayn ah oo nagu keeneen colaadaha iyo sidoo kale xanuunadan jiro ma jiraan?
Colaadda annaga nama soo gaadhsana, waxay shacabka iga gaadhsiisan tahay. Marka shacabkeygii dhinaca u jiraa, xagga waxaa jiray wadda la'aan. Marka cadaawuhu halkaasuu ahaa, meel loo maro oo dhaawaca mise hooyada bugta mise ilmaha mana jirayn. Nimanka dhaawaca halka ku dhaawacmeen, lug baa xagga laga soo qaaday, lug baa xagga lagu weeyey dhaawacoogii. Alxamdulilah, maantana waddadii waa taa furantay. Dhaawacu halka markuu ku dhintay Caydhidhi, waatan waa magaalada, waatan hoose ku socotiin. Iminkana waxaa isku furantay Casbuli iyo Caydhidhi.
Raashinada gargaarku ma gaadhaan dadka xoola dhaqatada ee aagga waddada?
Waddadu way gaadhaan, Ilaahay maadii, wax walba waa loo mariyaa. Xitaa dadka shubanka ku dhacay dhinacan bay naga jiraan, hay-adihii iyo gargaarkuba si toosa ayay waddadan maraan.
Geesta kale, madaxa gaadiidka ayaa dhankiisa tilmaamay in shaqadani ay heer wanaagsan marayso, iyadoo waqti xaadirkanna ay adeegsadaan dadka iyo dunyaduba, taasi oo adeeg ballaadhan siiso. Goobtana ku tilmaamay inay ahayd meel buuraley ah oo aanan la mari karin, balse waqti xaadirkani ay tahay mid si habsami leh u socota.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aya Nuur Xasan baa leeyaa. Waxaan u qaabilsanahay qaybta kambaniga, qaybta maashinada. Wallaahi aad iyo aad aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
See u socotaa shaqadu?
Shaqadu way socotaa, Ilaahay mahadii. Hadda waxaan ku jiraa waddada Caydhidhi gabagabaheegii. Waxaan bilownay 2 bilood ma dhanno waddada Caydhidhi te Bariweyn, iyada Casbuli ilaa Bariweyn isku xidho, 9 bilood ayaan ku dhammaynay.
Waddadan maxay soo kordhisay?
Waddadan waxay soo kordhisay badaam dadkii oo ku faraxsan, shacabkii miyigii iyo magaaladiiba oo ku faraxsan, raashinadii sida caafimaadka oo maaragtay waddadii aan samaynay ka qulqulayo, oo dadkii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin ayaan arkaynaa, oo xitaa annagana ay noo mahadnaqayaan 100%, macal dowladda ay u mahadnaqayaan.
Horumarku waa horumar hadda ka hor aan jirin oo soo kordhay 100%.
Dadka deegaanku sidee uga qayb qaadanayaan horumarka? Ma soo dhoweeyeen waddadan?
Aad iyo aad ayay noo soo dhaweynayaan. Wax walba hiyi hooba way naga garab joogaan oo maaragtay dadka miyiga iska daaya, dadkii magaalada iska daaya, miyigii ayaa na soo dhaweeyey, si fiican noo qaabilay, nagu faraxsan.
Isku soo wada duubo, arrinta waddadani ayaa ah mid aad ay ugu diirsadeen shacabka iyo xoolo dhaqatada ku dhaqan aaggaasi, kuwaasi oo ah dadkii laga soo barakiciyey deegaanada haatani ay xoogga kula wareegeen kooxaha maleeshiyaadka Canfartu.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa sheegay in wadada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga la ballaadhin doono, isagoo kulan la qaatay maareeyaha guud ee wakaalada jidadka, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan. Faalada warkaasi sida xigta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa boggiisa Facebooka ku qoray: "Waxaan maanta kulan la yeelanay maareeyaha guud ee wakaalada jidadka Itoobiya, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan, oo Jigjiga safar shaqo kusoo gaadhay. Shirka ayaa looga hadlay sidii dhaqso loogu bilaabi lahaa ballaadhinta iyo casriyeynta jidka garoonka diyaaradaha Wiilwaal ilaa isgoyska Wajaale oo laba haad laga dhigayo, si loo helo jid u qalma meeqaamka caasimadda. Waxaa kale oo aan kala qaadanay warbixin ku saabsan heerka ay marayaan mashaariicda jidadka ee dowladda federaalku ay wado. Waxaan uga mahad celinay maareeyaha guud dhismaha xarunta 11aad ee shirkadda jidadka oo laga dhisay magaalada Goday, taas oo hadda kadib noqon doonta xarunta qaabilsan dayactirka iyo ka warhaynta jidadka iyo buundooyinka ay shirkadu dhismahooda mas-uulka ka tahay." Heshiis saddex geesood ah oo ay wada saxeexdeen Itoobiya, Shiinaha iyo hay-adda horumarinta reer miyiga ee UNIDO ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka qabsoomay. Faahfaahinta warkaasi wariye Baashe.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in heshiiska maanta lagu dhawaaqay ee iskaashiga saddex geesoodka ah si xal loogu helo hal abuurka Itoobiya iyo ay fursad ay gaara u tahay horumarinta nolosha beeraleyda iyo dadka reer miyiga. Waxa uuna xushay in heshiiskan loogu talagalay sidii loo dhisi lahaa xarumo heer sare ah oo dhanka beeraha iyo tamarta warshadaha, lana cusboonaysiin karo in laga dhiga hab dhijitaala. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha iyo hay'adda UND wada shaqaynta ay la sameeyeen fikraddan muhiimka ah. Waxaana jeclahay inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee UND Gerd Muller oo gacan weyn ka geystay horumarinta Itoobiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba ah naga soo gaadhay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmeda. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkusii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.